Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Markan waxaan eegi doonaa laba wiil oo walaalo ah ayaa 12 ilbiriqsi waxay ku dhaceen lacag gaaraysa 25 milyan oo dollar. Waana dhacdo ay hadal hayaan warbaahinta caalamka. Haddaba sidee ku suura gasha arrintan? Waxaan idinkugu soo gudbinayaa warbixintan, laakiin waxaa naga codsiyaa inaad nagu soo biirto haddii aad naga daawanayso YouTube-ka ama Facebooka, sidoo kalena aad share garayso si saaxiibo fara badan uu gaaro. Haddaba laba wiil oo walaalo ah oo wax ka baranayay mid ka mid ah jaamacadaha ugu caansan ee dalka Mareykanka ayaa lagu eedeeyey in 12 ilbiriqsi gudahooda ay ku xadeen lacag dhan 25 milyan oo dollar. Antoni Bayrari Penu oo 24 sano jir ah iyo James Bayrari Penu oo 28 sano jir ah ayaa lagu soo oogay dacwado la xiriira lacag dhaqis iyo wax isdabamarin, waxaana lagu eedeeyey in xatooyo ay tahay tii ugu hooseysay ee nooceeda, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda dalka Mareykanka. Dacwad ogayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in labadan wiil ee walaalaha ah oo wax ka bartay macadka tiknolojiyadda ee MIT ee dalka Mareykanka ay dembiga galeen bishii Abriil sanadkii 2023-kii. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee dalkaasi Mareykanka ayaa maxkamadda u sheegay in labadan wiil ee walaalaha ah ee la kala yidhaahdo Antonio Pyrar Penu iyo James Pyrari Penu ay xadeen lacag dhan 25 milyan oo dollar oo ah lacagta cryptocurrency-ga, iyadoo la adeegsanayo nidaamka farsamo ee casriga ee ku qaatay bilo inay sameeyaan, laakiin ilbiriqsiyo keliya u suurageliya inay xadaan lacag intaasi la-eg. Wakiilo ka socda adeegan dakhliga gudaha ee dalka Mareykanka ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano IRS ayaa gacan ka geystay qabashada nidaamkan ay wiilasha ku dhaceen lacagta ee ah kii ugu horeeyey ee nuuciisa ah ee loo adeegsado nidaamka lacag dhaqidda, ayay tiri dacwad oogaha maxkamadda dalkaasi Mareykanka. Dacwad ogayaasha ayaa ku andacoonaya in labadan wiil ee walaalaha ah ay ku barteen xirfado gaar ah mid ka mid ah xarumaha waxbarashada ugu sarreysa uguna caansan adduunka, kadibna ay u adeegsadeen inay jabsadaan lacagaha cryptocurrency-ga. Labadan wiil ee walaalaha waxa ay MIT ay ku barteen xisaabta iyo sidoo kale sayniska kombyuutarka, sida ku cad diiwaanada maxkamadda. Xeer ilaalyaha guud ee dalka Mareykanka Domain Williams ayaa bayaan uu soo saaray Arbacadii waxa uu ku sheegay in qorshaha ay adeegsadeen eedeysanayaashu uu su-aal gelinayo tiknolojiyadda blockchain lafteeda. Xusuusno in iyadoo la kaashanayo blockchain diiwaanada lacag bixinta ee cryptocurrency-ga la hayo. Labada nin ee walaalaha ayaa la sheegay inay si gaar ah ay u beegsadeen ganacsatadii lacagta ee Ethereum oo ka mid ah lacagaha cryptocurrency-ga oo aan weli la dhammaystirin, kadibna ay bedeleen si ay lacagta u xadaan. Baarayaashu waxa ay habkan ay ku magacaabeen ka faa'iidaysiga, taas oo ay sheegeen in ay qaadanayso dhowr ilbiriqsi oo keliya in la dhammaystiro. Markii ay la soo xiriirtay shirkadda la yidhaahdo Ethereum, walaalahan ayaa dafiray inay xadeen lacagtaasi cryptocurrency-ga, waxayna isku dayeen inay qariyaan lacagta. Saraakiisha ayaa sidaas yiri. Marka loo eego xogta xeer ilaaliyaashu ay soo bandhigeen, waa markii ugu horreysay oo eedeemo dembi lagu soo ogo wiilashan kadib xatooyo lagu tilmaamay tii ugu horreysay ee nooceeda ah oo maanta ay dacwad oogayaashu gacanta ku hayaan. Haddii dacwadan lagu eedeeyo labada nin ee walaalaha ah, waxaa lagu xukumi karaa 20 sano oo xariga. Waa maxay lacagta cryptocurrency-ga? Dunida cusub ee aynu ku noolnahay lacagteedu waxay isu sii bedelaysaa qaab digital ah. Cryptocurrency-ga waa lacago digital ah, waana nuuc ka mid ah hantida dijitaalka ee aan la taaban karin ama aan la arki karin. Lacagtan dijitaalka waxaa loogu shaqaystaa qaab aada u casrisan, waxaana loo adeegsadaa hab loo yaqaano cryptocurrency iyo sidoo kale tiknolojiyadda la yidhaahdo blockchain si loo xaqiijiyo wax kala iibsiga iyo sidoo kale in la xakameeyo sameynta cutubyo cusub oo lacagta ah. Waxaa loo qaabeeyey in ay u shaqeyso si ka madax bannaan hay'adaha maaliyadeed sida bangiyada dhexe, dowladda ama maamulka dhexe ee maareynta. Dhinaca kale, libaaxyo lagu dhex arkay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dadku looga baaqay inay ka feegjignaadaan. Waaxda duurjoogta dalka Kenya ayaa ku boorisay dadweynaha degan aagga Langate inay ka feejignaadaan kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ilaa saddex libaax lagu dhex arkay halkaas. Khamiistii, koox ka socota waaxda adeega duurjoogta dalka Kenya ayaa aaggaasi la geeyey si ay u raadiyaan Libaaxyada la sheegay in lagu arkay daafaha xabsiga gudaheeda ee Langate ee caasimadda magaalada Nairobi. Laakiin kooxda uma suuragelin inay soo helaan libaaxyada kadib muddo dheer oo ay baadigoobayeen, sida ay ku sheegtay qoraal ay soo saartay waaxda adeega duurjoogta dalka Kenya. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in kooxdu ay si dhow isha ugu hayso xaaladda, islamarkaana ay heegan sare ay ku jiraan. Hubinta badqabka dadweynaha waa muhiimadeena koowaad, ayay intaa ku dareen. Dadka deegaanka ayaa lagu booriyey in wixii xog ah oo ku saabsan arrintaasi ay soo gudbiyaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee lasoo wariyo in libaaxyo ay ka baxsadeen beerta qaranka ee magaalada Nairobi, taas oo lagu sheegayo inay tahay tan keliya ee dunida ee magaalo dhexdeeda ku taalla. Ugu dambeyntii, guurwadareed la qorsheeyey in lagu guuriyo ilaa 100 agoon ah oo la joojiyey. Sida la qorsheynayay, guurwadareed ilaa 100 agoon ah oo la isugu guuri rabay dalka Nigeria ayaa la joojiyey kadib markii ay soo shaacbaxday dood la xiriirta daahfurnaanta habka loo maamulay qorshahan. Meherkan oo la qorsheynayay inuu dhaco dhammaadka bishan ayaa waxaa maalgeliyey Cabdimaalig Sarkandaaji oo ah afhayeenka golaha muslimiinta gobolka waqooyi galbeed dalka Nigeria. Guurkan ayaa loogu talagalay agoonta xubnaha qoyskoodu ku waayay weerarada burcadda hubeysan ee dalkaasi. Waxaa soo baxday cambaarin ku aadan in hablaha qaar ay da'yar yihiin islamarkaana la qasbay iyadoo la eegayo fursado dhaqaale. Laakiin golaha imaamyada dalka Nigeria ayaa sheegay in guurwadareedku uu dhici doono 24-ka Mey ee nagu soo socota, waxayna ku adkaysteen in gabdhuhu aanay da'yar ahayn oo ay da'da guurku gaareen. Da'da hablaha durba lama ogaan. Wasiirka haweenka dalka Nigeria ayaa cambaareysay qorshahan, waxayna sheegtay in ay raadin doonto amar maxkamadeed oo lagu joojinayo munaasabadda guurwadareedkan. Oo dhaqdhaqaaqyaasha xuquuqda aadanaha ee dalka Nigeria ayaa iyana sheegay inay qaadi doonaan olole lagu joojinayo guurwadareedkan. Kadib qayladhaan kasoo yeertay bulshada ayaa afhayeenka waxa uu ku dhawaaqay in ay dib ugu joogsadeen xafladda meherka. Qaar ka mid ah dhalinta doonaysa guurkan oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee dalka Nigeria ayaa difaacay barnaamijkan guurwadareedka. Guurwadareedkan ayaa badanaa caadi ka ah qeybaha muslimiinta ee waqooyiga dalka Nigeria, waxa uuna la kulmayaa daleeceyn kala duwan, inkastoo golaha muslimiinta dalka Nigeria ay sheegeen in 24-ka bishan uu dhici doono guurkaasi. Wixii kusoo kordha warbixintan waxay qayb ka noqon doonaan warbixinada aan soo gelin doono halkan.